Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan inaan launch garayno oo aan furno, aan bilaawno barabaraha isku connect garaynaya Buula Madiina ilaa iyo Burburis, dheerarkiisana uu yahay 1 kilomitir iyo 300 mitir. Waxaa kaloo laga qabanayaa walkway, meel dadka ay maraan oo dadka lugeynaya ay maraan, iyo waxaa kaloo la qabanayaa drainage, meel biyaha maaragtay roobabka iyo daadadka ay maraan ayadana. Projectka launchkiisa aan u imaanay oo maanta aan rabnaa inaan maaragtay launch garayno, dahfurno. Marka taasaa ogaanaysaa. Dadweynaha meeshan waxaan ka codsanayaa kuwa barabaraha maaragta kusoo durqeen, aad ugu soo durqeen. Hadda 1 kilomitir ilaa 300 mitir intii barbara uu cover garaynaya waan soo lugayne. Meel waxaan aragnay aad barbaraha lagu soo dhawaaday. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa maaragtay wixii lala qaban karo ayagana waa lala qabani, laakiin inay barbaraha maaragtay ka yar durqaan, jidka loo hagaajiyo sifa uu u wada anfaco ayaga iyo dadka kale oo dhan, sifa u wada anfaco. Waxaan ka codsanayaa inay la cooperate galaan mase la shaqeeyaan mase ay maaragtay wada shaqayn la yeeshaan ninka shaqadan qabanaya oo contractorga.
Waddadaas oo isku xidhayso Buula Madiina iyo Burburis runtii waa waddo aad aan u baahaneen. Waddadaasna waxay ku imaatay dadaal iyo codsi ka imaaday dadweynaha, oo haddaan annaga dowladda, aniga MCA aan ka ahay, walaalkeen Nadiif Jaamac governor uu ka yahay, injineerkan ee ka socdaan dhammaan aan taxgelinne rabitaanka bulshada. Ma ahan in Burburis ama Buulamadiina bis mar walba mashruuc laga fulinaayo, meelo kale u baahanaa jireen. Idinkaa maanta nilii keena mashruucan. Maxaan rabnaa mashruucan inaad ka faa'iidiin oo ninka meesha dhisaya contractorga ah, engineerska aad la cooperate garaysiin oo aad la shaqaysiin si mashruucan si haraka aan u dhammayno. Waxaan ka codsaynaynaa dhallinyarada, dadweynaha, maamooyinka iyo nin walbo meeshan degan inay mashruucan faa'iidada guud uu noo leeyahay aan ka fiirino. Annaga macno ma keenayso inaan budget keenno, waddo keenno, oo mar walba waa waddadii saddexaad oo Buulamadiina aan ka dhisayno. Ma aho Buulamadiina inaan meelaha kale ka jecelnahay, laakiin waxaa waay inaan wax nii qabanno. Waxqabad fiican baan rabnaa inaan idiin samayno, idinkana na tusaa wixii aan u keenayno inaan waxaan wax ka badan idiin keeni karno istaheshiin.
Horta mahadda koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh governorka iyo MCA-giisa, executiveka, wasiirka, road chief officer Mr Cabdi. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Aniga waxaan ahay reer Buulamadiina. In dhallinyartana inta mirta cuntana waan u weynaa, inta hilibka cuntana waan u yara. Dhallinyarta markii la dhaho waan u yar weyn, odayaashana waan u yar. Waxaan u malayni horta jidkan farxad gaara buu aan ii leeyahay. Waxaa soo qaatay youth, waa ninka ugu horreeya aan arkay nin dhallinyaro oo contract wata. Jidka ugu horreeya nin youth uu soo qaatay. Taa ayada aad baan ugu farxay, waana u mahad celinayaa. Waxaan rabnaa reer Buula Madiina dad badan oo meeshan uu ka mid yahay Injineer Cumar baa jooga. Annaga jidad baan soo dhisnay. Jidkan 0.2 yadrib anaa kow ah nin supervisor buug iyo qalin intuu qaato qof qoro. Jid arrintiisa ciyaar ma oo laami.